Cabbirka shumaca waa kala duwanaan karaa, laakiin waxay bixiyaan iftiin isku mid ah.
Ma aha halka aad joogtiyo darajada aad leedahay, laakiin waa tayadaada iyo dadnimadaada waxaa kaa dhigi inaad iftiin u noqoto ummadda.
Tus xushmad xitaa dadka aan u qalmin.
Maahan ka falcelin dabeecadahooda, laakiin waa sawirka bixin adiga dhaqankaaga qadarinta ku dhisan. Dulqaadyariyo degdeg waa xididka dhibaatadaada.
Ma qasbi kartid nolosha inay ku siiso jawaabo ama sidaad rabto wax kasta u dhacaan.
Waad inaad ogolaataa in wax kasta iyaga isfurfuri doonaan. Waa inaad aqbashaa in wax kasta wakhti qaataan. Dadka qaarkii waxay ka qayb galaan aas markuu qof ehel ah geeriyoodo, iyagoo muujinayo qiiro iyo inay danayn jireen, laakiin ma daryeeli jirin mana ka warqabi jirin intuu noolaa.
Waxaa jira dad ku maqli kara adigoo ku hadlaya kumanaan eray,
haddana aan ku fahmayn. Waxaa jira dad ku fahmaya adigoo xitaa aan hal eray ku hadlin.
U isticmaal codkaaga naxariis.
Dhegahaaga wax kheyr leh inay maqlaan.
Gacmahaaga sadaqo.
Maskaxdaada runta.
Qalbigaaga jacayl.
Jidhkaaga oo dhan cibaadada iyo alla kacabsi. Xabsiga ugu weyn ay dadku ku noolaadaan waa cabsida iyo kawalwelidda wax dadka kale ka aaminsan yihiin.
Haddii aad iska hadasho wax badan, waxaad ku celcelinaysaa wixii aad horay u taqaanay oo keliya.
Laakiin haddii aad dhegaysato, waxaad baranaysaa wax cusub. Dadka qaarkii waxay garanayaan magacaaga keliya, ma ogo qisadaada. Waxay arki karaan dhoolacaddayntaada keliya, ma ogo xanuunkaaga.
Waxay la yaabaan aamuskaaga, ma ogo waxa maskaxdaada ka guuxaya.
Waxay akhrin karaan qoraal aad soo qortay, laakiin ma ogo wakhtiga aad ku lumisay.
Waa anigoo Zubeero idin leh, waad ku mahadsantihiin fiirsashadiinna.